Hoye Allaheedhe hoyalayey hoyalayey hoy. Qaada gabay in badan baa noco ana qaadoodhane, maran xalay u qaanshaartay baan qeexay oon dhigaye. Qasab laguma keeniyo ninkii lacagu qaataye, waxaa lagu qorsheeyaa naxwaha dhigaya qaynunku qiimaha ab uu leeyihiyo qola ka soo gaadhe. Anna qadaf ma dooniyo inaan xumo qorsheeyae, qaydhiin sariig iyo ma ihi ruux qadhaabsadae, quluubtaydana lagu shubo qaybdhan uu degaye, oo sida quwaaxoo kalaan qolofta tuuraaye. Qoys waliba goor buu nafsigii lagu qamiicayay, ay samirka qaateen wanaag loogu qandhabiye. In badan baan qaxootiyo ahayn qoom la duubsadae, hadduu Qaadir noo hiiliyo maanta qaaraan hayno, qurux iyo aan leenahay layuu qoriga noo haysta. Qaangaadh hadeer baanahee qodaxda aan xadhno, oon qalin ka wada qaadanno, oon barasha qiimayno. Afartaa qorsheeye anoo qodob kalow leexan, qurumaha horow maray in badan bay qaldhaabayeene, khilaaf iyo dagaalaadu daran qori u haysteene, ama ay qadhaabsiyo mareen quud la raadsadae. Qudhgooyadu markay badatayee kuman la qoorgo'yey, ayay qaabsamaan beeray iyo qodoba jeexdeene. Qasbal hawsha lagu raadiye ee qalinka loo qaato ee qoriga loo dhiga ayaa qiimo weyn dhaliye, ee qoriga loo dhigo ayaa qiimo weyn dhaliye. Itoobiya dal ay qaadatoy qori ku boobayso, qasab iyo awood sheegashiyo qoolkii wuu tagaye. Qaybtaada maamula nin yidhi kii qadaarin waaya, qarrigiyo xidhkuu galo hadeer waa la soo qabaane. Quwad nabadda taageerta oo qiima lagu yeesho iyo qoys ma noqona dad yahow qadafku raadbeelye. Iyo qoys ma noqonaa dad yahow qadafku raadbeelye. Iyo qoys ma noqonaa dad yahow qadafku raadbeelye. Bulsha qiimo badan oon lahayn qalad xun weeyaane, waa qoys isjeceloo wanaag isku qaabiliye. Qabri Bayax Allahayow quwee qadir baa tahaaye. Qarnigay Itoobiya jirtiyo qodobadii yaalay, ninba qaab wuxuu soo maray dowlad qabataaba, qaraarkuu dhargigu geystay baa ugu qadhaadhaye. Qalashada dadkiyo maatidu moodi jiray qiile, EPRDF markay qabatay bay qeexday naabadiiye. Qoraallada dastuurka bulshada loo qadaariyae, qof waliba mabti buu leeyihiyo qowlka hadafkiiye. Qaranka Soomaaliya ee burburay haddaan qodob ku faalle iyo ummaddii ka soo wada qaxday gaaja qaalanaysay, qaranka Itoobiya uu furay meel lagu quudsho, amni qaali weeye markii ay degmadu qaatay. Waa degmada Qabri Bayaxda. Amni qaali weeye markii ay degmadu qaaday, weli qalad ma jiro ruux xumaan loogu qoonsadaye. Qabri Bayax inay qaali tahay qaladna loo waayay, amnigaad qaxootiga ka garan quruxda loo joogo. Intaasaan kaga baxayaa tixdii Qarni iyo Qabri Bayax.